Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa ah haddii 15-kii bishan Mey doorashadii ka dhacday Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xilka madaxtinimo looga adkaaday, waxaana xafiiska yimid madaxweynihii xilka uu kala wareegay 8-dii Februari 2017-kii. Maxamed Farmaajo intii doorashadana ay socotay waxa uu muujiyey tallaabooyin mudan in dib loo qaado, islamarkaana dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay qiimeeyaan. Waxaan ka soo qaadanaynaa saddex ka mid a kuwii ugu mudnaa ee ololaha ku soo galay, kuwaasoo uu dhammaantood ku guulaystay, hase haatee aan u horseedin guul uu ku kasbado codka xildhibaanada 329-ka mudane baarlamaan. Dad badan waxa ay qabaan in haddii doorashada Farmaajo samayn lahaa hal arrin uu heli karayo codadka xildhibaanada, balse samaynta ficilkaas ayaa hoos u dhigi lahayd waxqabadkiisii 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed labadaba. Saddexda tallaabo ee uu ku adkaystay Farmaajo inuusan habeenka doorashada lumin, saacad gudaheedna uusan safka la soo gelin badan madaxdii dalka soo martay, ayaa muujinaysa sidii Maxamed Cabdilaahi u yahay madaxweyne hal adag oo ilaashaday sharaf aan madaxtinimadu goynayn. Saddex dhacdo oo siyaasiyiinta mucaaradka ku ahayd wax si weyn dhammaan dhinacyadu ay isu weydiinayaan, xildhibaanadii taageersanaa iyo kuwa codka weydiistayba ay isla qirayaan intii ololaha uu ku jiray ee doorashadu socotay, ayaa ah: 1, ammaanada. Farmaajo waxa uu ololihiisa saldhig uga dhigay siyaasad horumarinaysa ammaanada, ka badbaadinaysa gacmo leexsan hantida dadweynaha aan loogu adeegin shakhsiyaad gacmahoodu aysan nadiif ahayn. Farmaajo intii uu la kulmayey xildhibaanada waxa uu hab furan ugu sheegayay in intuu xafiiska joogay uusan lunsan hanti dadweyne, saaxiibbadiisii aysan ka tabcan maal, sidoo kale si ka duwan musharaxiinta kale uga leexday inuu codka ku iibsado lacag. Labadan xaqiijimoodba waxa ay daliil u yihiin sida Farmaajo uusan u ahayn madaxweyne tabcanaya hanti, waxaanu horseed u noqday Soomaaliya ka caagan musuq, madaxdeeduna nadiif ka yihiin isdabamarin iyo laaluush. Farmaajo oo hadda Villa Soomaaliya bannaynaya, waxaa la filayaa in guri uusan lahayn oo kira ah uu ka dega caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, halka qayb ka mid ah madaxdii 10-kii bilood ee lasoo dhaafay xafiiska dalka ugu sarreeya jooga ay gateen guryo malaayiin dollar ku kacaya. 2, amniga dalka. Haddii uu jiro wax mudan oo Farmaajo ka qaban karo Soomaaliya, waa isku filnaansho amni oo dalku gaadho. Taasi waxay u baahan tahay in la dhiso ciidan qaran oo tayadooda kor loo qaado. Mashruuca dhismaha qaranku oo ciidanku waa aragtida koowaad ee uu la yimid Farmaajo intii uu xafiiska joogay. Waxa uu sheegay intii uu jeedinayay khudbaddii hadaljeedintiisa musharaxnimo inuu wax badan ka qabtay, sida askarta iyo saraakiishuba ay qabaan, dhammaan laamaha ammaanka iyo dibudhiska ciidanka. Ololihiisa waxa uu ku galay in la joogteeyo isbeddel doonka socda, bixinta kharashaadka ciidamada, dibudhiskooda. Xildhibaanno aad u daneynaya dhisitaanka ciidanku waxa ay sheegeen in aragtida dhismaha ciidanka qaran ay mudnayd in lagu abaalmariyo Farmaajo, balse mar kale tartanka oo adkaa ay keentay inaan aragtida la qiimayn. 3, siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka waxa ay lahayd aragti ku dhisan tayda ayaa kow ah. Mudnaanta waxaa la siiyey Soomaaliya oo aan lagu soo faragelin danteeda, cadaadisna lagu saarin inay fuliso dan dalal kale. Waa qodobka saddexaad ee uu Farmaajo ku galay ololihiisa. Xiisaddii Khaliijka ayaa ka mid ahayd xiisadda sida weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay u kala irdhoobeen, dowlad goboleedyaduna ay isku dayeen inay la saftaan qayb ka mida dalalkii ishayay oo ugu dambayn heshiiyey. Farmaajo qodobkan ololihiisa saddexaad ayuu ku galay, inkastoo ay badi qirayaan xildhibaanno kala duwan in jiritaanka Farmaajo uusan lacag cod ku beddelan, haddana isweydiinta ayaa ah sidee Farmaajo ku helay 110 cod, tiiyoo wareeg kasta uu codad u kordheeyey, haddii uusan bixin dhaqaale ay bixiyeen dhammaan musharaxiinta kale. Dib ayaynu eegi doonnaa lacagta lagu bixiyey doorashada. Su-aasha ah Farmaajo sidee codadkan ku helay oo xildhibaanno kala duwan ay ka jawaabeen, waxay isla qireen inaan Farmaajo marnaba lagu dooran cod ee xildhibaanadii ayidsanaa soo laabashadiisu ay ku qiimeeyeen qodobada kala duwan ee loolankiisa. Mid ka mid a xildhibaanadu waxa uu noo xaqiijiyey in wareeggii labaad xildhibaano badan ay ka dhex abuurantay inay codkooda ku taageeraan Farmaajo, balse culayska tartanka iyo tanaasul la'aanta raggii ay lacagta ka qaateen ayaa keentay inuusan helin Farmaajo cod uu ku guulaysto. Ugu dambayn, dhabbaha Farmaajo jeexay waxay siyaasiyiin badan u noqon doontaa tijaabo mudan ku dayasho. Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay in dhaqanka lacagta uu ka sii yaraan doono, xildhibaanaduna madaxda xafiiska imaanaysa ku qiimeeyaan waxqabad.
Halka ay laaluushku ahaan lahaayeen waxa ugu weyn ee laga fakaro. Tan ugu muhiimsan ayaa ah in Farmaajo samaysay kayd siyaasadeed oo mar kale uu ka iibin karo Soomaalida dhexdeeda, taas oo sii siyaadinaysa inuu sii haysto shacbiyadda ballaaran ee uu haddaba ku naalloonayo, isagoo weli ah qofka koowaad ee Soomaaliga ah ee ugu taageero badan xagga siyaasadda marka laga hadlayo bulshada dhexdeeda.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.